Waayahay. Adiga gabar Cadaada mis taqaaneen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daar waa ku salaamay iyo inta gruupkan ku jirto. Waxaa horta ka cudur daaranaa shaqaan ku jira hadda waqti xaadirkan.
Waaya.
Waqti yarna waa haystaa, basaa wadaaho meelaan taaganaa hadda.
Waxaan ku weydiiyey su'aasha ka jawaab, wax kale ha gelin.
Haye.
Adiga gabar Cadaada mis taqaaneen?
Haye. Aniga gabadh Cada si fiican.
Adiga magacaaga maxaa leedahay?
Maxamed Cali Cadde.
Maxamed Cali, adiga qolomaad taa?
Aniga reer Xamar Duruq baa ahay, reesha Cali Maye.
Xaggee degan tahay?
Norway degana.
Xaas ma leedaha?
Xaasaan leeyahay, haa.
Magaceed?
Maymuun Cabdiraxmaan.
Xaaskaagu yey taa?
Sacad reer Qurdhaale waay.
Ma carruur bay kuu leedahay?
Toddoba carruur ay haysaa.
Ha, toddoba carruur ay ku haysaa miya? Adiga iyo gabar Cadaada maxaa idinka dhexeeya?
Aniga gabar Cadaado guuraana dhex mare.
Hadda ma is qabtaan?
May, hadda waa kala tagnay.
Goormee kala tagteen?
Waxaan kala tagnay bishii toddobaad aakhirkeedaa kala tagnay.
Xaaskaaga Maymuun ma ka sheekaysa oo gabar Cadaada ma uga sheekaysa?
Xaashaa lilaahi, kelimadii leedahay kama sheegin.
Okay, adiga iyo gabar Cadaada ma wanaag baa ku kala tagteen mise xumaanaa ku kala tagteen?
Aniga gabar Cadaado waa isguursanay, waa u sheegay inaan xaas leeyahay, toddoba caruur leeyahay, Norway aan ka kaxeeyey, diin in lasoo baro aan dalkii ugu celiyey. Gabar Cadaadana aan hoos iska mehersanno.
Gabar Cadaada meher may kugu leedahay?
Dee Daahir, adiga su-aal ay weydiina, boodboodka jooji.
Gabar Cadaada meher miyay kugu leedahay?
Haa, meher igu leedahay. Su-aal ay weydiisa, laakiin su-aasha aan kaaga jawaabo.
Meeqa? Hadda su'aal baan ku weydiiyey, anaa kugu soo celi doona aniga habka aan wax u waraysto waay.
Ee walaalo, Waqti, haa, waqti badan ma hayo oo aan Haye.
Waqti badan maaha, wax yaroo kooban wey, waa daqiiqado.
Haye.
So adi maxkamadda ma sayrtay wax ku weydiinaysaa, shan jeer ay kugu soo celinaysaa su'aasha.
Haye, laakiin waqti ma hayo, shaqaan ku jiraa.
Waana waqti yaroo ku koobayaa, fiir, waqtigeeda ku beeqaaminaya, hadalka kuu boobsiinayaa.
Haye. Haye.
Shaqo shaqa tagto.
Sax.
Gabar Cadaad meeqay meher kugu leedahay?
Gabar Cadaado lacag $500 meher ay igu leedahay.
Meherkeeda dhan gabar Cadaad meequu ahaa?
$500 u ahaa.
Okay, waaya. Gabadhan ma adaa ku tiri naagtaan xanuun bay qabtay, baabasiir bay qabtay naagteeda, ma adaa ku tiri gabar Cadaadu?
Xaashaa lilaahi, weligii xataa kalama sheekaysan.
Inay saa dhahda ma maqasho?
Waa been, waa been abuurad, waa been abuurad raqiisa waaye oo been aan raad lahayn waaye. Weligee xaaskeyga weyn oo toddobada carruur ii dhashay oo sharafta leh weliga naag uguma sheekeen.
Adiga gabar Cadaad maxaa ka sheegtay public ah?
Maya, gabar Cadaado waa guuraana dhex maray, wax aan ka sheegay oo gooni ah haba yaraatee ma jirto.
Wax ku saabsan gogol iyo waxaas maa ka sheekaysa?
Xaashaa lilaahi, may, weligay gogol see gogol ugu sheeg
Naagta naagta saacadaa qabta waxaas muga sheekaysa?
Maya, ma kula taha Daaro in naag kale loogu sheekeynayo gogasheeda?
Waa ku weydiiyey su'aal waaye, ma ka sheekaysa?
May.
Haa iyo maya.
May, may, kama sheekeen.
Okay, hal daqiiqa igu jiraysaa, waa mahadsantaha Maxamed Cali. Waxaan rabaa gabar Cadaad inaan weydiiyo. Gabar Cadaad meherkaagu meequu ahaa?
Daahir, hoosay joogtaa, hal qof ha u dego, waa lasoo qabtee.
Wax.
Anaa u degaya Daahiro, degan xaaja u degayda buu soo qabo.
Sug, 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 gabadhaan dejiye. Waxa meeshan ii saarma gabar Galmuduga. Gabar Galmudug maxay ahayd ayadu? Gabar Galmudug taaniyaa soo saaraya, xagee ka soo gashaa sheekada?
Daahiro, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam.
Maxamed Cali markuu i guursanaya, aniga asbes derbi inta istaagna isma guursan.
Kow.
Markhaatiyaalaa joogay.
Waaye, aabbaha miyaa ku siiyey?
Walaalkayaa isiiyey. WhatsAppkan ka wacaa haddoo iga qabto anoo kelmad waxaan isku mehersanay anoo sheegin.
Haye.
Maxamed Cali $500 naagtiisa u sheega, ayadoonu ka baqaa maanta qiimo ka bedelan inuu sheego, ma fahmaysaa?
Haye.
Anoo walaalkay waa baraaweena, waa wacaa. Anigii Maxamed Cali markaa isguursanayna aa isiinaysa meeqow ahaa meherkaygaan le inta beentiisa marka hadda inta kale inuu sheegay beentiisa cad.
Ila tasho markaa qof Ila tasho. Iskaad aan Degan Xaaj soo celiye. Kuwi soo ila tasho, jooji fudeedka. Haye, Degan Xaaj soo qabso, Degan Xaaj waa soo dirso. Suwatan aan Degan Xaaj soo qabtay. Haye, soco. Meeqo ahaa meherkaagu?
Ma ka jawaabayo, walaalkayaan soo gelinaa, asaga soo been ma sheegin.
Haye, ninkaan waqti ma haystay, bobsi.
Asee u taala, waa wacooyaane.
Haye.
Waa wactamooya ani $500 waa naagtiisa u sheegay, wuxuu isleeyahay hadal ka duwan maanta. Hadalkaas hadduu Maxamed Cali ku beenoobo, wax walba oo maya dhahay waa run. Haddaan kuu sheegaa, aniga jidka jid ima goosan. Car ha dhaho Qadro walaalkeed ima siinin, ha dhaho hadda, ha dhaho.
Right.
Jid ma iga guursada aniga? Sheeko ku nacay. Hadalkaas hadduu ku caddaado, wax walba oo maya dhahay waa run. Ilaah walaalkay aniga Indonesia joogaa tale in sacadan hurdaayan in kale ma ogi, waa wacooyaa. Koolow gale soo uma jeedid? Soo laaba dheh, fadhi dheh, dhegayso xantaada. Teeda kale addaar waxaan ku weydiinaa, meher iyo waxaas maa laisku haystaa hadda, mase waxaa laisku haystaa reerkan way nabadgeli la'yihiin? Dad weligeedaa laisguursan jiray.
Reerkan anaa hadda kaa xukumaaya inaan mar dambe afaaraha laga hadlin.
Maya, maya Daahir, aniga reerkan waxaan ku haystaan kuu sheegaa.
Haye.
Aniga meherkayga horta waa iga maqan yahay. Aniga xaqayga horta u hadlaa, ma fahmaysaa? Meherkaygana $500 ma ahayn. Marka walaalkay taleefonka qabtaanan ka jawaabaa. Maxamed Cali hadduusan hadda hadalkaas ka laaban.
Haye.
Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, reerkan weligeedaa la isguursan jiray, weligeedaana la kala tegi jiray, Daahir, ma fahmaysaa? Wiilkaas asagoon ifurinoo gabadhaas 90-ka wuxuu dhihi jiray Qadra waa furay, ayadoo ku qancin jiray.
Waxaas kale meherkaaga meequu ahay?
Aniga intoo isoo waca wuxuu dhihi jiray meherkayga hadda ma laysiinaa intoo yaanaa kuu sheegaye.
Meherkaaga qasab waa inuu siiyo.
Hadda ha qirta intaan aniga hadlin. Markuu asaga saddex mar su-aasha inta weydiisid oo meherkii Qadra $500 ku dhaho dhaari, markaas kadib aan sheegaa. Ani ma hadlaay ka hor, meherkayga $500 ma ahayn.
Okay, waxaan rabaa adiga maxaa ku qanacdaa meherka? Xaggee dharig meherka waa lagu siinaa.
Meherka xagga noo dhig, aniga sheekadan kala ka hadlo. Meherkaan ninkaan
Fiiri, hadalka waxaa la rabaa inuu istaago maanta kadib.
Daahir Fiiri, meher layskuma haysan, maxkamadaana meher looma furin. Idhagayso, aniga meher maan ku weydiiyey mase dadka kuusoo dacwooda ayaga waay? Ani maan kusoo weydiiyey?
Maya, aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa agtara hadalka ku dhamaanaya.
Reerkan fiiri, waa la isfuri jiray, waana la isguursan jiray, ma fahmaysaa?
Fiiri, hadalka inuu hadalka inuu dhamaanaa rabaa mogta, hadalka inuu dhamaan miyaa rabaa?
Annaga ma Ee hadalka haddaan dhegaysanayn Daahir, maxaan kuu sameeyaa marka? Waayahay. Hadalka Dhegayso, ninkan wax ka waqti ma ayuu ku dhihin, wax ka waqti badan 10 saacadood hadli jiray.
Haye, hadal.
Dhegayso, dhegayso Daahir, ninkan weligeeda la isfuri jiray, waa isfurnay. Maalinkoo ifura kadib haddaan taleefon u diray oo meherkayga isii waxaan ahayn aan dhahay, dhagaha maal Allah iga geliyo.
Haye.
Banaankaas Ilaahay aan ka maray. Asagana luuqo intuu iisoo galo i bari jiray, aan kugu noqda idhihi jiray. Nafta markuu ii keenay, war aniga in lay qariyo diyaar uma ihiyo, banaanka haddaada i keenin i nabadgeli markaan dhahayna oo yuus iyo heese calaacali nyuu nyuu markuu iga dhammaan waaya, inta sawirro ka qaada naagtiisa u diray, walaalay ninkan dartiisa ayay ceynahay, i nabadgeliyaan ku iri, ha i nabadgeli, banaanka Ilaahay ha iga maro. Waxay i tiri ballan waayo, banaankaa kaa maraynaa. Kadib caay igu soo bilowday. Sababta lii caynayo oo TikTok sheekadan loo keenay, ani ayaga waa ka caansanahay. Haddaan rabo sheekadan inaan TikTok keeno, mar horaan ka hadli lahaa. Bishii toddobaad ee dhacday ilaa abtina waxa meelaha wareejinaya oo Snapchat iga caynayay oo mataqaana naagtiisa siraha iyo balaayada usoo dhiibayay waa asaga. Waxa dulmiga wado waa asaga. Gabadhan i mataqaano ma cayn lahayn. Naagtan waa furay, naagtan waa furay, gabaray meel ka fadhiisaa ku filneed, ma fahmaysaa? Inay naagtiisa TikTok imaato, inay naagtiisa i cayso, inay naagtiisa i daba socoto ayadoo weliba lay furay, aniga qalad la iga galaan u arkaa Daahir. Dulmi oo asaga igu sameeyaan u arkaa. Aniga ma ka sheekeynin. Haddii sheeko la dhaho ama views u baahana, YouTube aan haystaa, TikToka imaan lahaa. Sheekadan public kama dhigin, guurkiisa public kama dhigin, waalidkay besa ilooga, walaalkay ilooga, banaan cidlaa ma keenin, ma fahmaysaa? Banaan ma keenin. Waa lay furay, dantaydaan qabsaday, ilmeygaan korsaday. Sababta lii caynayo, lii daba socdo wiilkaan ma caddayn karaa? Maxaa la iga rabaa? Waa lay furay, ma anaa ku soo raadsaday? Igu noqo maa iri meelaan taleefon ugu soo diro, walaalkaaga maarma muu hayaa? Caddeyn ha igu keensado. Maxay iga rabaan ayaga? Hala weydiiya, maxay iga rabaan?
Okay, anaa kaa ballan qaadaya Maxamed Cali iyo gabadhiisa Maymuun inay halkaas kaa marayaan maxkamadda xag kaa marsiinaysa. Magacaaga
Sababta hadda la ii keenaaba rabaaba, xaal iyo xumeenaa rabaa aniga. Maxaa la ii keenay? Waa lay furay, maxaa la ii daba ordooyaa?
Okay, dhegeyso horta adi halka hadda adi waa hadasho.
Maxay ii daba ordooyaa?
I dhegeysa, ay tiri, waa ku dhegeystay.
Haye.
Ani waxaan rabaa meeshaan waxaan u fadhiyo inaan dadka Soomaaliyeed ku xalliyo waay. In lees dagaalo oo lees caayo aniga habi kuma ihi. In adiga wax lagaa sheega ama gabadha wax laga sheega habi kuma ihi. Waxaan rabaa Maxamed Cali inaan kuu xakumo.
Ayagaa iskeenay. Maanaa keenay wadaahi, maanaa keenay reerkaan horta mase ayagaa iskeenay?
Waxa aad dalbanaysa sheego. Waxa aad dalbanaysa sheego oo halkaas uga maraysa reerkan oo arrinta aad ku qanacdo.
War La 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 la, halkaas ugu maraysa ah, anaa waso ayaga dhan, anaa waso. Maanaad keenay mase ayaga ay bursana? Ayaga ay bursanooy aniga ma halkaas uga maraysa? Maxaa laa ima dhihi karti kelmadaas. Ayaga ay bursanaayo, caddeen ha ii keena in aniga bursanaayo. Aniga caddeenaan ku haya inay ayaga ay bursanayaane, caddeen ha ii keenaan ayaga.
Maya, hadda adi maxaa ku qanacdaa? Maxaa ku qanacdaa?
Ha i nabadgeliyaan, meherkaygana ha lay siiyo.
Bas, okay, waa lagu nabadgelinaa maanta kadib kaama hadli karo Maxamed iyo Maymuunka.
Xaali xumeen ha ka bixiyo, siilkayga oo ka sheekeeyey, xaali xumeen ha ka bixiyo.
Caawa caddayntii.
Wallaahi waa kana, haddaan kuu soo diraa Daahir, WhatsAppka kuu soo saaraa, haddaan kuu soo diraa, haddaan kuu soo diraa.
Caddayn
Haddaan WhatsApp haddaan kuu soo diraa, sugo WhatsAppka.
Caddayn keeso. Okay, Maxamed Cali, waxaan rabaa inaad ku dhaarato $500 meherkeedu ma yahay gabadhaas, ku dhaaro. Hadalka aan kaa soo afjare. Haddii uu ka badan yahana sheeg, Ilaahay ka baq, iska sheeg, si waa lagaa bixin haddada heltaa.
Daahirow, horta aniga gabar Cadaado waa gabadhaas habareerteeda ma soo dacweynin aniga, meeshaan maxkamadaaduna ma keenin.
Waay.
Gabdhahaasna iyagaa is haystay oo TikTok iska caynaya, Snapchat iska caynaya waayahan.
Haye.
Gabadhan habareertey wanaagaan isku guursanay, qaladaad way samaysay oo inay gabadhii Soomaaliya joogatay ee gurigeeda fadhiisay oo ilmaheedana siisanaysa inta wacatay soo barakicisay.
Gabadhii adaa ii diray, adaa ii diray, ada ka dhaaro.
Hadda gabadha marka la hadlaa Dulqaad
Daahir ha ka dhaarto, ha ka dhaarto. Taas xataa ka dhaari Daahir, waxaa ka dhaarisaa, maya, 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 Daahir, waxaa ka dhaarisaa inuu luuqa u gal idhaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaaba kaamiradan kuu furaay.
Daahirow Marka Daahirow, anigu dacwo maahi oo gabadh Cadaada dacwo ka maahi.
Ka dhaarade, ka dhaarade.
Gabadhaas aan xalaasha ku guursado waaye. Wixii shalay ku heshiinana heshiiskiiya ka baxday, waana kala tagnay.
Maxaa ku heshiiseen marka hore? Maxaa ku heshiiseen?
Maxaa ku heshiine? Maxaa ku heshiine?
Dee aniga inaysan isheegana ku heshiine.
Kuma heshiinin.
Oo gabadheeda
Dhaara dheh Daahir, dhaari Daahir, dhaari, dhaara dheh, dhaara dheh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ku heshiinin. Naagtiisana asagaa luuqa gal u gal idhahay oo sawirada u dir idhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha dhaarto. Ha dhaarto.
Marka Daahirow, aniga aan shaqaan ku jiraa, waana kasii baxayaa.
Waa kuu
Haye, meherka ka
Haddii gabadha
soo diray caddeyntii, waa kuu soo diray
hadal, meherka hadal. Maxkamadda
haddii gabdhaha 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 haddii gabdhaha diriray haddaa heshiisiinaysa Daahirow, heshiisi.
Daahir, caddeyntii waa kuu soo diray, caddeyntii waa kuu soo diray.
Aniga ninkii wax guursaday ahay. Marka Daahiro, aniga dacwo maahi, gabadhaas habarteena dacwo ka maahi. Wasalaamu calaykum, basaan wadaa, dadaa ii soo koray, waana ka degaa.
Dhegeyso Maxamed Cali, Maxamed Cali, in lagaa dhameey maarta kiiska Maxamed Cali, kiiska lagaa dhameey maarta.
Waa ka degaa Daahirow. May Daahiro walaal, waa basaan wadaa,
Ayada ku raaxaysanay.
Dee ka dhaarade aawo meherkii, meherkii ku dhaarade, yuusan ka bixin.
basaan wadaa, ma hadli karo. Ma
Meherkii ha ku dhaarto.
Meherka ka hadal, nin muslim waad ahayd, meherka hadal. Aan kaa busee.
Meherka ha ku dhaarto. Waa baxay meherkii, waa kaasaa Daahir, waa kaasaa, ma dhaaran karo. Naagtu wuxuu ku dhahay 500 aan ku mehersada, ka waran caddeynta uu aniga iga sheekeyna waa kuu soo diray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maymuuna ii soo qortay. Fakatax gabar cadaad fakatax intee gelay? Waa lagu soo qabanaya, intee gelay? Muxuu u dhaaran waayey?
Wax meel cidlaa taaganee.
Waa u jeednaa say wax u socdaan gabadh Cadaado, marka anaa hawsha sameeya.
Weli waa liiga qaldan yahay.
Aniga iga warsug.
Haye. Leeyahay ma ka sheekeynin qoraalkaas akhri.
Aniga iga warsug adiga.
Haye.
Waaba nin dulmilow ah ku dhahayay ee gabdhaha hala heshiisiye, gabdhaha saa isku diray hala heshiisiye, maxay?
Ani ninkii wax guursada ahay kulaha.
Waaba nin dulmilow ahba, gabdhihii u kala warramaa, ka war qaacinimadiis. War waxaan bax ku dhe baastarkaaniyo waxaas waaba qof saqajaanaba, qof xitaa nasaba ma ah.
Meherka dhaara markii
Dee naagaha qabta ay halkaa uga imaanayaan, isaa isku diraaya, isagaa uga sheekaynaayo, ku dhahaya naagaha hala heshiisiye kuyi. Waa gabdhuhu isaga dhaaluuqa isu galaya iscaaya. War waxaa nasab maaniyo waa qashinka.
Hadalka Daahir oo adaa watee, wuxuuna hadalka 500 maanta u dhahay waxay tahay iyadoo ugu sheekeeyey, uusa hadal kale ma dhihi karo.
Deeqo u ahay meherkaaga sheeg adiguna hanoo surane.
Ma ka soo qaadehe?
Sheeg meherkaaga, masha maxkamad waaye.
Daahir, ma rabi 12,000 oo qof daawanaysaa meeshaan ka sheego. Madaxaada ka soo qaadayni, ani ma rabi inaan halkan ka sheego, laakiin meherkayga $500 ma ahayn.
War meherkaaga sheego, yaa Ilaah yaqaana.
Ee ma ka bixine waayahay Daahir, ma ka bixine, ma laga bixi, ma ka soo qaadi, ma laga bixi karee.
Maka bixin baa ninkaan lacagtii baxsoo ku qasbayaa. Fiiri, fiiri, ninkaan gabar buu qabaa soo ma kale?
Ah.
Ninkaan ama banaanku reer ka dhaka marayaa ama waa garbaxayaa. Sheego meherkaaga niyo, 500 waa lagu yeeshay.
Ee hadda soo kuguma inkirin.
Dhegeyso, halkaan laga 500 dhiigga maa la'da.
Markhaatiga ani walaalkayaan keena, ani keligaas iga aaminay, ani walaalkayga igu meheriy inaan ku
See jiib u noqon kartaa? Fiiri, $500 see u noqon kartaa jiib intaa leeg adoo naga Habargidir?
Daahiroo, meherka dhib mala, midka yaraa fiicane. Meherka hadkan laftirkiisa wax waaba yare, wax weyn maa, wax badan muuse inkirine. Aniga ninkan lacagta meherka asaga igu yiri walaal hadeerta xaaladda igu culus intaasoo waxaan kuu qabtay.
Waxbaa qarsanaysaa. Adaa wax qarsanaysa.
Wax ma qarinay, wax ma qarinayay, ma kasoo qaadi kartaa? Ani waa kuu sheegaya $500 gabadha ceeraa kule, aniga 500 ma aha meherkeyge, ma kasoo qaaday labada lacag?
War meherkaaga xalaashaa sheego daa Ilaah taqaano, ummadda ha dhibine. War badida.
Ee ma kasoo qaaday? Waa hadaa kasoo qaadaysa intaasoo qofaa ku maqlaysa, hadda haddaa iga soo qaadaysa waa kuu sheega ani.
Ha sheegan, iska hayso. Waxaagii baa laga shaqaynayaa. Fiiri, adaa annaga maa ninka adaa guursa soo maa?
Maya, hadda Daahir, haddaa hadda ileedahay intaasoo qofaa ku maqlaysa, aniga waa kuu sheegaa. Hadda intaasoo qof haddaa hadda isiinayso cawada meherkeyga ala seexan, ninkaas iga soo qato kuu sheegaa aniga.
Maxaana ku siinaa ninkaasaa laga qaadaa wax xaq waa lagu
Ma ka soo qaaday, ma ka soo qaadeen ku dhahay, adiga isiina kuma dhihin, ma ka soo qaaday asaga.
Ninka diinihi wax lagu leeyahay waaye.
Ee teeda kale aniga walaalka inaan ku waca maahano aniga.
Gabar Cadaada, ninka maadaama uu yidhi 500 oo ku mehersaday, meherkaaga iska sheega baayo.
Maya, aniga walaalka inaan waca maahano, he, aniga kan jid igama mehersan ninkaane.
Aye.
Aniga waxaan diidaa in aniga keliga inta wax sheego hadhow lidhaho ay beenay sheegaysi.
Ha, waa ku fahansana, ma waa ku dareemaya ni.
War yaa Ilaahay yaqaana. Adigo hadday 500 ahayn 1000, aniga waxaan ku fahmay 500 maaha, laakiin waa $1000, saasaan ku fahmay.
Adeer Daahir oo ninkaan ragoo u baahan yahay gabdhuhu ku
Ani waxaan u fahmay $3,000 ama shan kun oo doolar.
Dahab waaye. Dahab, dollar maahan, dahab waaye.
Ma aha, waa $1000.
Wallaahi dollar maaha oo bilaahi dollar maaha oo lacag maaha.
Adiga dahab u dhigmo $1000 ama 10 garaam waay.
Dahab waaye, dahab waaye. Wuxuu raba ha noqdo, laakiin waa dahab.
Waa 10 garaam. Waa 10 garaam.
Maadaama adduunya 50 ama 100 garaam waay, 50 ama 100 waaye, ka badan ma noqon
Ma dhama 100. War hadday 50 noqon lahayd lacagtaaniniyo.
No, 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 no.
Gabdhaha waxaa la yaabanahay siday meelaha hoose uga sheekeeyaan. Nin baa iska guursanaysa, waxaa leedahay diintaa qabta, diinta ma qabtee, meel fiican sheegta, annaga hana waaline.
Ninkan intuu meherka ka dhigay ka badanaan ka qabaa ani. Aan lacag ahaan uga qabaa.
Bese iska cafi marka ka laandheeray.
Maxaa u cafinaa? Ma cafinay. Meherkayga waa rabaa.
Ninkaan inuu ku dhedheeray idinkoo gabdhaha Habargidir rabaa ujeedi soo dhaqmay. Ma dhaqankaasaa nin habar qof muslima sameeya?
Wuuba nagu jeestay ninkee.
War qofka qof nasaba ma aniyo qofka waxaan oo kale qashinka aniyo aan wada hoos fadhidiniyo. Niman fiican guursada.
Adi maxaa u soo saartaa hadduu si fiican u garbixiyo?
Baska hadduu wada lama ogola telefoonka, no.
Waa
Hadduu bas wado.
War waa beentiis, 10 saacadood ila hadli jira aniga.
beentiisu waxa wadaa iska yar.
Baska dhagta ugu jiraa yaa waxaas kugu sheekeeyey.
Niyo ani qofka xumaantiisa wanaaggiisa la aqaana.
Habargidirow ma xishootiin. Daahiro, waxaan maa naga daysideen adeerow. Magac ahaan bay wax noogu dhibaysaa gabdhahan, sheekadooda hoos nooga dhig.
Walaa arrinta hoosa loo galo da adeer Daahir oo kor nooga tuur. Waa adkaata sheekadan.